Waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo. Ninka bareeriya isagay jirtaa, qolada intaa dan moodaysaa iyagay jirtaa, laakiin maanta waxaa la isugu tegayaa halkaa, sharciyana waynu ka soo saaraynaa.
Oo ah bartamaha suuqa Waaheen oo halkii masiibadu dabku ka dhacday, waxaa soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle maanta inoo fududeeyey oo inoo sakhiray inaynu galno, aynu shaqadii ka qabanno obereshinkii weynaa ee inoo qorshaysnaa ee ahaa in suuqii Waaheen ee musiibadu ka dhacday inaynu ka gurno fayskii koowaad ee ahaa iskaraabka iyo wixii adkaa oo dhan aynu gurno. Shaqadu si fiican bay inoogu socotaa. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa nadiifinta maanta ay ugu horreeyaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaan magacyadooda kala qaadqaadeen, ururka hoose ee Algasal oo iyaguna dhammaan degmooyinka saddex degmo doorasho intooda ka soo qayb gashay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada qaranka celinayaa, ciidamada debdemiska, dhammaan laamaha dowladda oo dhan oo ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshada oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaatay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Saxaafadda.
Dhankiisana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey masiibadan halka ka dhacday iyo khasaaraha ay u geysatay ganacsatada kala duwan. Waxaana wasiirku ka digay in la siyaasadeeyo arrimahan oo kale.
Dhowr jeeroo hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wada geeyo. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaanku dhahdaye, arrintan aynu gacanta ku hayno, ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, wakhti uma hayno, laakiin waxaynu wakhti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan maxaanku dhahda ee ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaale aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalahaya waxay u baahan qura waxtaraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa. Way noo arkaysaan habeenkii dhaweyto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay maxaanku idhaahdaye qaadhaankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habaynayo. Bulshadeenna reer Somaliland aynu qurba joogga u naqaanana waxay giddigood ku howlo yihiin qabanqaabada shirarka, qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan, taasay mashquul ku yihiin. Waxaynaynu leenahay soo dedejiya, soo dadaala. Dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaanku dhahday hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada, ciidanka qaranka ayaa isaguna qaadhaankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar. Wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena giddigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dadweynaheenna reer Somaliland, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan, inuu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer Somaliland oo dhan aynu minbixinno 1000 min 10,000 oo laada, waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan wax inoo dhisa. Maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo kabanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaalihii dib ula soo noqonno. Waxaynu u baahan nahay dadkeennii inaynu ururino. Dadka qaarkooda sida xun uga baac mushtaraynaya, mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya, halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya, waa la muraaradilaacay gaalada iyadooda ooyeysaanu ka soo celin. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah inayna weydiiyeen oo na yidhaahdeen.
Dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee waxooda ku baaba'ayba? Waa dadkii baanu ku nidhi, weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaalaha yarayd.
Cabdirsaaq Axmed Cabdikarinta Yaxya Jokar, Gobnimo TV, Suuqa Waaheen, Hargeysa.